Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2018-ka, ajandahan kooramka annaga waa 170. Ajandaha annaga waa wax ka beddelka mashruuca xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Aan ku horumarno inaan ajanda ansixino. Ajandahan ansixino. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka.
Fursad weyn ay inoo tahay maanta inaan idin horkeenno xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta oo maraya akhrintii saddexaad, oo maanta runtii aan ugu talagalnay inay noqoto maalin taariikhi ah oo xeer muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan u adeegayaasha qaranka Soomaaliyeed, sharcigii xuquuq siinayay in maanta akhrintiisa ugu dambeysa uu galo. Aada iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsannahay. Waxaan sidaas oo kale aan bogaadinaynaa golaha shacabka oo runtii maalmihii la akhrinayey akhrintiisii koowaad iyo tii labaadba waxyaalo fara badan ugu soo kordhiyey xeerkii aan u soo gudbinay, wax badanna muxuu ahaayo wixii markaasi u arkayeen isbeddel ku sameeyey. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa golaha shacabka, warbixint kooban baan ka soo diyaarinay oo runtii ku kooban isbedeladii iyo soo jeedimihii ay ku aruursan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa warbixintaa marka la akhriyo kadib inaan loo kala kicin, maanta aad inoo ansixisaan ayaan idinka codsanaynaa. Waqti badanna insha Allahu tacaala ma qaadan doonto. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa, ilaah hadduu yidhaahdo, xogeyaha guddiga inuu inoo dulmaro warbixintaas. Markii insha Allah dhegeys wacan, waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeeroosaadku ugu horeyn anoo kabaya guddoomiyaha guddiga, waxaan codsanaynaa xeerkan oo aada ogtihiin miisaaniyaddii 2019-ka inaynu marayno bishii December oo ah bisha ugu dambayso ay fursad haysato looga shaqeeyo si uga qayb qaato. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo maanta oo loo codeeyo si uu u aado golaha aqalka sare, habraaciisii oo aan dhammaystirnayn loo soo dhammaystiro ilaa uu madaxweyne ka gaaro, oo aad dareemi kartaan waqti dheer inay qaadan doonto. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaanu ugu horumarinay talooyinkii goluhu geystay. Talooyinkii goluhu geystay waxaa ka mid ahaa qodobkii ugu horreeyey draftigeennii hore, haddii aad aragtaan, oo ka hadlayay qeexidda siyaasiga iyo howlaha siyaasiga, qeexidda iyo howlaha siyaasiga. Aslan qodobkaas wuxuu ka yimid xeer number 62 1981, baarlamaankii sagaalaadna sidiisay u soo qaateen, laakiin soo jeedintii golaha annagoo ka duulayna wax ka beddel baanu ku samaynay, maadaama qeexidda meesha ku taallay aysan ahayn qeexiddii scientifiga ahayd ee siyaasigu lahaa. Waxaanu gelinay qeexdimaha si ay u noqoto qeexid khaas u ah sharcigan oo xeer number 62-na u yaqaanay, keenuna u yaqaano. Marka waxaanu ka saarnay nambaradii qodobaysnaa, qeexdimaha xeerkaanu ku darray. Waxaan kaloo wax ka bedelnay, annagoo raacayna soo jeedintii golaha, qodobka toddobaad faqradiisa ca oo u qorayd xuquuqaha siyaabaha lagu waayi kara marka laga hadlayo inuu yahay dembi, inuu jiro dembi ay ugu yaraan 10,000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed qoraal ku soo caddeeyaan mas'uulka siyaasiga ahi inuu dalka ka galay, sababina kara inuusan xuquuqdaas yeelan. Golaha soo jeedin bay xildhibaanada qaarna noo keeneen iyadoo qoraala, halkaana waa laga sheegay inaysan constitutionka waafaqsanayn. Faqradaas waanu ka saarnay faqradii ca. Faqrada shanaad halkanaa lagaga daray oo golaha ku soo daray, oo waxay ahayd faqro xadidaysay muwaadinka siyaasiga ah ee xuquuqdan yeelanaya in certain percentage lagu daro caddaynaysa xuduurkiisa ama fulintiisa shaqada dowladda ee uu xaqan ku yeelanayo. Halkaana lagaga daray, marka waa ku soo darnay. Qodobka 11aad oo markiisii hore ahaa qodobka 12aad wuxuu ciwaankiisu ahaa dib u eegidda shan sanadlaha ah. Annaga halkaas waxaanu ka dhignay dib u eegidda xeerkan keliya, shan sanadlahan waanu ka saarnay, waxaanan u yeelnay Waa xuquuqaha markii aanu ka soo hadlaynay, waxaa jirta faqro ka hadlaysay sida xuquuqdu ay ula soconayso ama ula qabsanayso hadba noloshu heerka ay marayso, oo dhigaysay maalinkaas siyaasiga shaqaynaya percentage-ka uu maanta yeelan karo xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha ka baxa shaqada, maalinkaas siyaasiga yeelan kara shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay inuu percentage-kaas ku salaysnaanayo. Marka waxaa soo baxaysay inaan mar walba loo baahan karin 5 sannadood. Waxaanu ka dhignay dib u eegidda keliya ciwaanka. Qodobada ka hadlaya xuquuqaha haddii aada eegtaan, waxaa ka baxay ilaa toddoba qodob oo soo noqnoqoshada marka laga eego canaawinta bes ku kala duwanaa, yacni madaxweyne xilka ka degay oo geeriyooday xilhaynta kadib iyo madaxweyne geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday xilhaynta kadib. Laakiin contentiska gudaha ku jira markaad eegtaan uu isku wada mid ahaa. Dhammaan qodobadaas soo noqnoqonayey oo aanu dareennay inay confusion abuuri doonaan waanu midaynay. Tusaale, tii xildhibaanadoo kale ama wasiiradoo kale markaanu ka hadlayna, waxaanu ku soo koobnay xildhibaanka geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Xuquuqda gudaha ku jirtay mar walba isku mid bay ahayd. Marka hal hal qodob baanu ka soo qaadnay. Marka waxaa halkaas ka baxay toddoba qodob oo repetition samaynaya ama soo celcelin. Wallahu mustacaan. Haddii aad fiiriso bogga saddexaad, waxaa ku yaalla table. Tableku wuxuu muujinayaa qodobada la mideeyey iyo markii la mideeyey cinwaanka uu noqday, cinwaanku suu noqday. Maalan, qodobka ugu horeeya, xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ayaa ku qoran. Tableka columnka dhexe waxaa ku qoran xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta kadib. Labadoodu waa isku xuquuq marka la eego xeerkeennan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo koobnay tan dambe oo columnka ugu dambeysa ku jirta oo qoraysa xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Halkaa ciwaan baanu ku koobnay xuquuqahaas oo dhan oo wada caddaynaya madaxweyne hadduu geeriyoodo asagoo xilka haya ama hadduu geeriyoodo kadib xuquuqda qoyskiisu yeelanayo. Dhammaan qodobada ka hooseeya ee ku jira shaxda bogga saddexaad ku taallaana sidaasay u wada qoran yihiin. Tan labaad haddaad eegto, xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta, columnka dhexe xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan ee geeriyooda muddada xilhaynta kadib baa ku qoran. Columnka u dambeeyaanu ku midaynay xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Marka waxay ka saartay marka toddoba qodob oo repetition keenaysay. Columnka ugu dambeeya canaawiintu ku wada salaysan yihiin. Wax lumay oo kaleo meeshaas ku jiraa ma jiraan. Wax ka beddelka shanaad aanu samaynay wuxuu ahaa meel kasta oo aanu kaga hadlaynay xuquuqaha qoysaska, haddii aad draftigeennii hore eegtaan, waxaa ku qorayd afo ama afooyinka. Waxaa laga tegey saygu inuu yeelan karo xuquuq haddii marwadiisu ay ahayd xildhibaan, hadday wasiir ahayd, hadday madaxweyne noqoto. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaano gabdhahana xasuusiyey arrintaas. Waxaanu ku soo darray marka meel kastoo ay ku qorayd afo, afooyin slash sayga ama ninka qabay haddii ay marwadu ahayd xildhibaan ama wasiir. Marka qodobadeennii sidoodii waaye. Inta kale, sida qodobada xuquuqaha ka hadlayey, jadwaladana waa la mideeyey oo meel kasta oo jadwalku uu soo noqnoqosho ka abuurayay, qodobku ka abuurayay, jadwalkuna soo noqnoqoshu ka abuuray. Haddaad fiirisaan bogga afraad, asna jadwaladii lagu mideeyey baa ku qoran. Jadwalka ugu horeeya wuxuu qorayey jadwalka koobaad ba qoyska, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta. Jadwalka koobaad ca, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta kadib. Waxaan ku midaynay inaanu jadwalka koowaad ba isugu geynay oo ay noqotay xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta ama kadib. Qodobadii bay raacday marka aynu ka soo hadalnay hadda oo bogga saddexaad kaga soo hadalnay. Waa toddoba jadwal oo kale. Marka sidii oo kale repetitionka aan uga saarnay ama noqnoqoshadii. Wax ka beddelka sideedaad aanu samaynay wuxuu noqday jadwalka ka hadlaya xuquuqda madaxweynaha, oo halkan xubno golaha ahi ay ka soo jeediyeen inuu ka hor imaanayay suu markii hore u qoraa qaraar baarlamaan oo labada aqal halkan ay Ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii oo xaq siinayey madaxweynihii sideedaad, madaxweyne xildhibaan Xasan Sheekh, qaraarkaas inuu ka hor imaanayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo xilka ka dega ama geeriyooda asagoo xilka haya ama asagoo xilka ka dega geeriyooda, waxaanu xuquuqdiisii waafajinay qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee labada gole halkan ku ansixiyeen, annagoo qaadanayna taladii golaha. Ugu dambeyn waxaanu ku soo darnay lifaaqyo aan u arkaynay inay muhiim yihiin oo ah qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee halkan labada aqal ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii, oo lifaaqa iyo lifaaq ah xeerkii xeer number 62, xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda la ohan jiray oo kan laga soo dhambalay, xeerkaasoo soo baxay 1981-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa goluhu inuu si fiican u soo akhriyey kuna qancay oo akhriskiisii saddexaadna aanu maanta halkan uu nooga gabagaboobi doono. Waxaanan codsanaynaa, mar kale codsanaynaa, annagoo og in habraaciisa uusan dhammaystirayn oo wax u dhiman yihiin oo golihii aqalka sura sugayo oo madaxweynihii ratificationkiisii sugayo, in aad maanta xeerkan gudbisaan oo ansixisaan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddiga xeeroosaadka juhdiga faraha badan oo ay ku bixiyeen, khaasatan xeeroosaadka golaha shacabka iyo xeerkan xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Mudanayaal, waan la soconnaa, waxaa noo yaalla howlo aad u ballaaran, shuruuc fara badan oo waddanka uu u baahan yahay ayaa noo taalla. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay in qofka siyaasiga ah, waa la socotaan, isbeddello fara badan ayaa mar walba waddanka ka dhaca. Waa xeer adduunyada oo dhan midkaan mid la mid ah caalamka oo dhan wuu leeyahay. Waxaan sii maraynaa gebagabadii labadii sano oo ugu horreysay ee xilhaynta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shuruuc badanna way noo taallaa. Sida ay u codsadeen guddiga in loo codeeyo maanta, waxaan soo jeedinaynaa in maanta aynan nagu dhaafin oo loo codeeyo xeerkan. Codaan gelinaynaa inta ogol xeerkan in sidiisa lagu ansixiyo. Okay. Kooramka annaga maanta wuxuu ahaa 170. Xeerkan waxaa ogol u codeeyey 167. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansaxsan.